Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan iyo fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa qeybtan, haddii Rabbi qadaro. Xalay waxa ay ahayd 1da bisha toddobaad ee sanada 2020. Si kale haddaan idin idhaha, waxay ahayd 1da bisha Luulyo. 1da Luulyo haddaad maqasho, waxa ay ku astaysan tahay waad wada fahmaysaan intiina badan. Waxa ay ku astaysan tahay maalintii xorriyadda iyo israaca. Aan si kale u idhaahdo, maalintii ay gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay midoobeen ee ay israaceen labadii gobol ee Soomaaliya ee waqooyiga iyo koonfurtu ayay ku astaysan tahay bishan Luulyo 1deedu. Sanad walba waxaa la qabtaa bisha Luulyo iyo bisha Julayba xaflado waaweyn oo lagu weyneynayo maalinta xorriyadda, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya waxaa 1da Luulyo looga dabaaldegaa midowgaasi iyo weliba maalintii ay koonfur ka xorowday gumaysigii Talyaaniga. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad weyn ama xaflado waaweyn oo lagu agaasimayey 1da Luulyo. Sidoo kale gobolada dalka ama maamul goboleedyada intooda badanna waxaa lagu qabtay xaflado waaweyn, kuwaasi oo khudbado kala duwan laga jeediyey. Waxaan eegi doonaa khudbadihii laga kala jeediyey Kismaayo, Garowe iyo weliba magaalada Muqdisho oo qaarkood laleeyahay lamaba hayo meel ay aadeen. Jaamacow, marka hore hambalyo 1da bisha Luulyo.
Ha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu hambalyeynaynaa 1da bisha Juulaay, maalintii xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Runtii waa maalin ku weyn guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa maalin qiimo gaara leh, waa mid ka mid a ama waa munaasabadda ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ay leedahay.
ay leedahay.
Inta badanna si siman maaragtay looga dabaaldego dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, iyada oo la weyneynayo maalinkaasi labada munaasabadood ama labada astaamood ama labada dhacdo ee waaweyn kulansatay, oo ah xorriyaddii gobollada koonfureed ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo waqooyi iyo koonfur midowgoodii. Waan ugu hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaanan Alle uga baryaynaa in bishan bisheeda iyo sanadkan sanadkiisa iyo weliba maalinkan maalinkiisa ay ku gaadhaan bashbash, barwaaqo, horumar iyo weliba guul joogto ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa maalinkan maalinkiisa kale sanadda 2021-ka Soomaaliya oo sidan ka wanaagsan oo ka horumarsan oo ka maaragtay dhan walba uga horeysa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba, in uu Alle inagu simo, caafimaadna aan ku wada dabaaldegno.
Inay soo gasho. Aad baad mahadsantahay, Jaamacow. Inta aynaan bal khudbadahan iyo xafladihii xalay dalka ka dhacay aynaan u gudagelin, yaraantaadii waxaad kusoo barbaartay gudaha Soomaaliya, waxaad arki jirtay oo munaasabado badan oo la qabto. Bal xilliga xusuustaada haddaad dib u celiso, toddobaadka xorriyadda Soomaaliya marka la yidhahdo, yaraantaadii maxay idinku suntanaan jirtay? Maxaad se xusuusa oo aad ka xasuusataa xafladihii lagu maamuusi jiray?
Horta niyahow, markaan yaraantaydii dib oogu noqdo, ilaa adugu intaan hadda xasuusto, 88 ilaa 89 ilaa 90-kii yaa ugu muhiimsan.
Yaa si ugu muhiimsan.
Haa.
Aad iyo aad.
Xilligaa iyada ah waxaa la xusi jiray ama loo dabaaldegi jiray 21-ka Oktoobar.
Maalintii talada afgambiga
maalintii kacaankii barakaysanaa ee Jaalisiyaad. Soomada garan. Laakiin 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waxay ahaan jireen laba maalmood oo maaragtay maalmo qaran ah, laakiin miisaankii 21-ka Oktoobar ay lahayd ma aysa lahayn. Miisaankii iyo maxaanku idhaahdaa to heerkii maamuus ee 21-ka Oktoobar loo maamuusi jiray kuwan looma maamuusi jirin.
Kuwan looma maamuusi
Haa, maalmo dee astaan qaran hay maalmo astaan qaran hay ahaayeen oo dadku fasax uu galo, maaragtay loo dabaaldego, dabaaldegyo maaragtay aan weyneyn oo un xaflado lagu qabto aqalka madaxtooyada ama fiisha guberna meelshii la dhihi jiray ee Talyaanigu waagii hore uu ka maamuli jiray koonfurta Soomaaliya.
Laakiin waa la maamuusi jiray.
Meelahaasaa adigu lagu dabaaldegi jiray oo xaflada lagu qaban jiray. Laakiin 21-ka Oktoobar, 21 October baa la dhihi jiray, oo waxaa weeye hal sano ka hor baa lasii diyaar garoobi jiray. Yacni markay dhammaato, kaba soo qaadba sanad, markay dhammaato sanad guuradaasi 21-ka Oktoobar, bil iyadoon la joogin baa ta kale lasii abaabuli jiray, oo dee waxay ahayd maalin maaragtay aad maaragtay xukuumaddu ay isaga xil saarto oo guddiyo waaweyn iyo balaayo o dhan bay lahayd, oo Dalkoo dhan baa waxaa noqon jiray yaa wada dabaaldegi jiray, hal qof lagama tegi jirin. Laakiin maalmahan xaqoodii lama siinin. Laakiin hadda waxaad moodaa marka la fiiriyo qaabka haatan intii dowladahan ay dhasheen federaalka ee kumeel gaarhkii laga baxay, maalinba maalinka ka dambaysa in maaragtay maamuuskooda lasii weyneynayo oo aada loogu dabaaldegayo oo aada laysaga xilsaarayo oo shacabka Soomaaliyeed quluubtoodii iyo dareenkoodii wadaniga ahaa dib loo soo abaabulayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona mahadi ha ka gaadhee, dee 8 bilood ka hor ayuu wuxuu ku dhawaaqay 60 guuradu inay noqonayso mid ka weyn kana duwan, si heer sare ana loo maamuusi doono dhammaan sanad guuradihii ama xafladihii hore oo dhanna meeqaam ka sarreeya la siinayo, maadaama qaranka Soomaaliya uu 60 jirsaday. Taasina waxay keentay yani dhiirigelin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in iyaguna ay ku dhiiradaan oo ay qof walba, xitaa qofkii ka gaari waayo inuu xaflad ka qayb galo, inuu si iskii ah dareenkiisa uu u muujiyo. Dee innaga waa kana calankii buluugga ahaa umaha inoo saaran yahay. Haa, marka ummadda Soomaaliyeed ba dhan baan ugu hambalyeynaynaa, waa kala qayb qaadanaynaa. Xalayta magaalada Nairobina dee lagama seexanin, Iyadoo weliba uu bandow jiro.
Aad iyo aad. Bandow Jiray.
Haa, xalay lagama seexanin, xalay dhan waa la iska daba wareegayey oo shacabku waxay muujinayaan dareenkooda iyo shucuurtooda.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Aad baad umahadsan tahay. Aan u kacno marka ujeedada barnaamijkeena. Khudbado ayaa xalay laga jeediyey xafladihii ka dhacay gudaha dalka. Magaalada Kismaayo waxaa ka khudbadeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka khudbadeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Iska wada.
Magaalada Kismaayo waxaa ka khudbadeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Waxaad ku dartaa Qoorqoorna ku dar.
Madaxweynaha Oo isna
Cabud waa ka qudbeeyaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal aan gudagallo ujeedada barnaamijkeena. Xalay gudaha wadanka xaflado waaweyn ayaa ka dhacay, khudbado waaweyn baa la jeediyey. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka khudbadeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Magaalada Cabudwaaq waxaa ka gobolka Galgaduud waxaa ka khudbadeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka khudbadeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Hotelka Tawfiiq ama Afriig aan idhaahdo, Afriig, Hotel Afriig ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka khudbadeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo badan oo mucaaradka miisaan ku leh. Villa Soomaaliya waxaa ka khudbadeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo khudbadaasi aan aada loo arag. Bal khudbadahaasi miisaanka inoo saar.
Horta ta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib baan udhiganayna, iyada barnaamij baan ka dhiganaynaa gaarahoo aynu kusoo qaadanayno waxyaalo badan iyo arrimaha maaragtay ku gadaaman hadda Villa Soomaaliya.
Waayahay, afarta kalena
iyo marxaladda cusub ee maaragtay siyaasadda Soomaaliya ay gashay. Laakiin marka aynu fiirino khudbadihii xalayto, runtii horta Jubbaland iyo Muqdisho iyo Galmudug siyaasiyiintii uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi waa cadhaysan yihiin yaa ka khudbeeyey.
Hey.
Oo markii dhinac laga fiiriyo waaba runtiiba oo waa wada xanaaqsanaayeen. Markaad fiiriso Axmed Madoobe iyo Deni haba ugu sii daraadaane. Marka khudbado kulul oo si ba-an ay ugu weerareen siyaasadda hogaamineed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Yaa la jeediyey.
yaa la jeediyey.
Intooda badanna digniino ay xambaarsanaayeen.
Waay.
Haddii aan soo qaadano madaxweyne Deni, horta wuxuu tacsi u diray halgamayaashii iyo geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay ee ummadda Soomaaliyeed in gumaysiga ay ka baxdo naftooda u huray. Kuwii dadaalka dheer geliyey dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ayuu mid mid usoo magacdhabay. Khudbadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marka laga yimaado tacsidaasi uu uga tacsiyeynayo ummadda Soomaaliyeed sida isagu uu u arkayo yacni in lagu tumanayo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, qarannimadeedii, sharafteedii, haykalkii dowladnimo, ayna koox gaar ah oo dana iyagu siyaasadeed leh ay midnimadii iyo wadajirkii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya dantooda gaarka ah iyaga oo eeganaya ay god ku ridayaan. Marka laga yimaado, waxa kale oo uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka shanqariyey yacni jawaab la wada sugayey dalabkii baarlamaanka Puntland ay usoo jeediyeen ee ahaa in uuna ka qeybgelin shirka uu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ugu baaqay hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo dalabkii golaha wakiilada dowladda Puntland ay ugu jeediyeen in uusan ka qeybgelin shirkaas tan iyo inta si rasmi ah isbeddel loo sameynayo oo dib loogu soo noqonayo dastuurka iyo ku dhaqanka xeerarka dalka u yaalla, oo baarlamaanka Puntland ay sheegeen in lagu tuntay laguna xadgudbay, iyaga oo markaasi sinta u saaraya xeerarka doorasho ee horyaala golaha wakiilada Soomaaliya ama golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena soo qaadanaya senatarada 13-ka xubnood ah ee loo ansixiyey ama gobolka Banaadir qoondada looga dhigay. Iyagoo arrimahaasi oo dhan soo qaadanaya dalabkii ay u jeediyeen, waxa uu sheegay madaxweyne Deni in uu maaragtay soo dhoweynayo arrintaasi. Ayaa waxay tahay marka arrin muhiim ah oo xasaasi ah oo xagaldaacin karta amaba maaragtay dhabarjab ku noqon karta dalabkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in laga heshiiyo geedi socodka doorashada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya muddada u hadhay, muddaxileedka u hadhay hadda dowladdan uu madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Arrintaasi marka dadku siyaalo kala duwan bay uga hadleen, qaar waa soo dhoweeyeen, qaarna way hiifeen oo maaragtay waxay u arkeen in Puntland ay liddi ku tahay dowladnimada Soomaaliya, ayna doonayaan waxaan iyagu raalli ka ahayn, hadduu xitaa ummadda Soomaaliyeed kale maslaxad u yahay, inaysan dhaqaaqin. Arrintaasi waa arrinta ugu muhiimsan ee xalayto khudbaddii madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni sidoo kale wuxuu ka hadlay amniga iyo gobolka maaragtay Mudug amnigiisa iyo sida maaragtay dadka walaalaha ah ee muddada dheer kala qoqobnaa, ee muddada dheer dhibaatadu ay usoo dhexaysay. Ma ahayn dhibaato yacni qabiil ama ma ahayn dhibaato wax kale ahayd, dhibaato siyaasadeed unbay ahayd oo uun laysku hayay siyaasad iyo wax la xidhiidha. Waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyey Mudug ay Mudug tahay, wax gorgortanana aan laga geli doonin amniga iyo nabad kuwada noolaanshaha shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ama guud ahaanba gobolka Mudug. Taasina waxay ahayd hadal maaragtay yididiilo leh, maadaama uu caddeeyey in haatan wixii ka dambeeya Puntland ay diyaar u tahay nabadgelyada iyo nabad kuwada noolaanshaha iyo dadka ku dhaqan gobolka Mudug dhammaanba xasaradihii horay uga soo dhex abuuraa, inay Puntland diyaar u tahay saacaddaa wixii ka dambeeya ama xilligaasi wixii ka dambeeya in ay kaalinta ugu weyn ka qaadato sidii dadka walaaltinimo iyo wanaag ay ugu wada noolaan lahaayeen, Soomaaliya inteeda kalena ay ugu noqon lahaayeen maaragtay kudayasho wanaagsan, ha fure iyo weliba kudayasho wanaagsan. Taasi waxay ahayd hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, nuxurka khudbadiisii Haa.
ku jiray.
Dhinaca iyo markaynu fiirino Axmed Madoobe, Axmed Madoobe markaynu fiirino, waynu usoo noqon doonaa Cabudwaaq. Axmed Madoobe khudbad kulul buu jeediyey. Si weyn buu wuxuu u dhiliilay amaba uu u naqdiyey geedi socodka siyaasadeed ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inay gebi ahaanba ku tumanayso xeerarkii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo hanaankii sharci ee dalkani uu qaatay ee federaalka ku dhisnaa. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu doonayo nooca maaragtay isagu uu rabo inuu dalka u maamulo, dalkanina uusan ahayn dal haatan Haa, koox ama maaragtay hogaamiyeyaal siyaasadeed rabitaankooda iyo aragtidooda ku dabaqi kara hogaamintii dalka.
Waxaa ka soo kaban kara.
Wuxuu muujiyey dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed soo kala gaadhay iyo marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo dhibaatadii muddada dheer maaragtay soo taagnayd iyo sida haatan ay ummadda Soomaaliyeed uga soo kabanaysay ee dadaalka xooggale loo geliyey. Wuxuu kasoo bilaabay shirkii Jabuuti ee layskugu daray labada baarlamaan, TFG d iyo qoladii Asmara, halkaasuu kasoo bilaabay. Wuxuu soo mariyey meelo kala duwan. Adigu calaa ayati xaal haatan wuxuu si adag uga hadlay gobolka Banaadir xildhibaanada ama senatarada la siiyey, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsanayn, haddana dadkii qaab maaragtay qabiil madaxa laysugu geliyey, iyadoo oo laleeyahay reer hebelow reer hebel ayaa idinka hortaagan inaad heshaan Maqaamka ama maaragtay senatarada gobolka Banaadir ama xilalka gobolka Banaadir uu helayo, reer hebel baa idinka hortaagan.
maqaam.
Su-aal buu dadka weydiiye, waa kuma buu yidhi ama qabiilka sheegan kara gobolka Banaadir amaba cidda aniga iga xigsan karta ee dhihi karta, maxaan ku idhahdaa, to gobolka Banaadir maqaamkiisa kama hadli kartid. Haa, Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Annagaa horay ugu doodaynay inay maqaam hesho, inay hesho maamul iyadoo ay leedahay, inay state noqoto ama maxaan ku idhahdaa wax u dhigma oo Lasoo doorto maaragtay xildhibaano lasoo doortay iyo sanad iyo sanad iyagu ay soo doorteen iyo wax walba oo iyaga ka imaanaya inay helaan, annagaa diyaar u ah. Laakiin xubno siyaasiyiina oo siyaasi kale uu soo magacaabayo oo dan gaara laga leeyahay, taasi ma aha buu yidhi waxaan aqbalayno. Wuxuu kale oo ku dheeraaday arrimaha doorashada iyo maxaanku idhahdaa to qaabka haatan ay wax u socdaan iyo shuruucdan laysbarbar wada ee ay qolaba si maaragtay ay uga hadlayso, oo uu sheegay in loo baahan yahay wax laysla ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay in miiska la keeno, laakiin kooxna aysan dadka afduubi karin, lana isku dayayo laysku dayayana qaab ay hal kooxa dan oogu jirto in laga dhaho waa doorasho.
in miiska la keeno,
Taasna wuxuu sheegay in ayna marnaba aqbalaynin oo ayna diyaar u ahayn. Sidaa daraaddeed nidaamka doorasho ee dalkan ka dhacaya waa inuu noqdo mid siyaasad ahaan looga heshiiyey, oo inta ay isu yimaadaan dadka arrimaha siyaasadda ku lug leh miis dushii in halkaa lagu gorfeeyo, talada lagu gooyo. Wuxuuna ku baaqay oo weliba uu soo dhoweeyey si deg dega in laysugu yimaado oo looga arrinsado arrimaha maaragtay doorashada iyo shuruucdan maaragtay lagu eedeynayo Villa Soomaaliya in ay wax ka bedeshay ee hor yaalla baarlamaanka, ahna shuruucda la doonayo in lagu maamulo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo.
baarlamaanka,
Wuxuu kale oo muujiyey sida ayna suuragal u ahayn doorasho qof iyo cod ah inay maanta Soomaaliya ka dhacdo, sababtoo ah saansaankeediiba ma muuqdo.
Ma muuqdo.
Haa.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlay dib u heshiisiinta iyo arrimaha isaga u yaalla ee maaragtay ka Jubbaland ahaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay yacni muddo hal sano ah in haatan xilligii isaga loo doortay madaxweynaha Jubbaland Inay haa kasoo wareegtay, welina uuna dowlad soo dhisin.
ay tagtay.
Taasina ay maaragtay sabab u tahay sidii dadka wax tabanaya ee mucaaradsan isaga doorashadiisii ama maamulkiisaba in uu la fadhiisto oo mid walba meesha uu joogo uu ugu tago, albaabkuna uu u furan yahay, inta qof mucaaraday maqan yahayna uu maaragtay doonayo in uusan soo dhisin dowlad iyo shaqaysa. Arrimahaasuu runtii ka hadlay, wuxuuna marka tusaalaha soo qaatay yacni u muujinayay in xukuumadda federaalka ana sidoo kale Laga doonayo oo ay tahay waajib inay dadka isku aruuriso oo aysan noqonin koox wax isla buusaysa amaba wax la dhuumanaysa oo kale.
laga rabo.
Dhinaca Qoorqoor ama magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadana xaflad ballaaran Yaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday.
yaa ka dhacday.
Halkaa waxaa joogay madaxweynihii Galmudug iyo ku-xigeenkiisii iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Haa, maamulka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo wasiirka amniga ka mid yahay.
Xafladan ka dhacday xalay Cabudwaaq waxay ahayd xafladii ugu horreysay ee meeqaamkaa leh ee ka dhacda Galguduud oo dhanba. Xaflad meeqaamkaa leh Galguduud oo dhanba xafladdii ka dhacda ee ugu horreysay bay noqonaysaa, uguna miisaanka cuslay.
Ilaa Dhuusamareeb.
Haa, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, sababtoo ah waxaa meesha maraya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo kiisa hoose, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, taliskii ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 26aad iyo maxaan ku dhahay saraakiishii ciidamada Galmudug, xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda Galmudug, hadday ahaan lahayd madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo madaxii nabadgelyada ama wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Axmed Fiqi. Axmed Macalin Fiqi.
Haa, taasi marka waxay muujinaysaa inay ahayd xafladdii ugu meeqaamka iyo miisaanka sarreysay ee ka dhacda gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor khudbad qiimo badan oo wadaniyad iyo soomaalinimo ku salaysan oo shacabka Soomaaliyeed uu dib u xasuusinayo wixii lasoo maray iyo halgankii khadhaadhaa ee gumaysiga lala soo galay ayuu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu kale oo muujiyey midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sida ay muhiimka u tahay, sidii walaalihii waqooyi ay markii ay qaateen xorriyadda iyaga oo aan wax gorgortan ah iyo shuruud ah midnaba aan samaynin ama aan gelin, ay maxaan ku idhahdaa ugu sadaqeeyeen xorriyaddoodii iyo jamhuuriyaddii ay yeelan lahaayeen Soomaaliya inteeda kale, si loo helo Soomaali midaysan oo meel kasoo wada jeeda oo dowlad noqota. Wuxuu kale oo ka hadlay midnimada shacabka Galmudug iyo sida ay shacabka reer Galmudug lafdhabar oogu yihiin halgamadii kala duwanaa ee xorriyadda Soomaaliya lagu doonayey, isagoo oo dadka xasuusiyey in ay maantana tahay marxalad la mida marxaladihii adkaa ee lasoo maray oo la doonayo shacabka Galmudug in ay u guntadaan una istaagaan sidii mar kale ay u raadin lahaayeen midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dib u soo celinta haybaddii qaranka Soomaaliyeed. Khudbad gaaban oo qiimo leh oo miisaaman oo maaragtay cidna uusan ku durin Cidna uusan, maxaan ku idhahdaa, to ku maagin, cidna uusan ku ammaanin. Adigu yuu meesha ka jeediyey oo inta badan uu kusoo koobay xilliyadii adkaa ee lasoo maray iyo marxaladda haatan lagu jiro. Dhinaca Muqdisho haddaynu aadno iyo siyaasiyiintii Hotel Afrique, horta xalayto halkaasaa shidnay si weyn.
Afrique Hotel.
Haa.
Hey.
Qolyahan Facebookan ka maqli jiray xaggay ka shidan tahay, ma ogtahay?
Waa saas.
Xalayto Xamar bay ka Haa.
Xalay halkaas ka shidan. Waay.
Xaflad ka miisaan culus.
Tii Villa Soomaaliya.
Aad Haa, tii Villa Soomaaliya waa la qarsaday, wax oo ma aqaane.
Hey, waanu iman doonaa.
Haa. Xaflad aada u miisaan culus oo jilib culustii siyaasadda iyo rag maaragtay ragga ugu cadcad mucaaradka oo dhan ay soo xaadireen yaa lagu qabtay meesha. Waxaa hormuud u ahaa ama garwadeen u ahaa ama soo abaabulay
Wadajir.
Haa, xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkaasi siyaasiyiintii ka khudbaysay waxay hilfaha u laabeen Villa Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo qaabkeeda hogaamineed.
Waay.
Waxaa lala simay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumadda uu garwadeenka ku yahay in ay tahay xukuumad ka dhisan Addis Ababa.
Ya.
Addis Ababa xukuumadda ka dhisan iyo ta Muqdisho ka dhisan, xukuumadda Muqdisho ka dhisan Addis Ababa ka dhisan tahay bay yidhahdeen. Dhammaan aragtiyaha ay ku shaqeyso iyo afkaarta ay ku shaqeyso iyo qaabka ay u socoto iyo wax kasta oo ay samaynayso waxaa laga soo minguuriyey bay yidhaahdeen Addis Ababa.
Maxay ula jeedaan?
Ya.
Hey.
Wallaahi way sheegeen waxay ula jeedaan.
Maxay yidhahdeen?
Habdhaqanka. Tusaalayaal badan bay marka soo qaateen.
Ko.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in yaroo uu soo qaatay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuu soo qaadanayay, moogtahay, waxyaalaha uu soo minguuriyey Farmaajo ee uu xaggaa intuu kasoo minguuriyey Muqdisho loo soo raray. Wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuu xidhay buu yidhi siyaasigii ugu miisaanka cuslaa ama ugu cadcaddaa mucaaradka Etoobiya oo dhan, Jawaar Maxamed, oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda. Marka maadaama Farmaajo uu soo minguuriyo siyaasadaha iyo qaab shaqeedka xukuumadda Addis Ababa, inuu aniga xidhana waxba iguma ahee, Bal halayla socdo oo yaan layga dheeraanin oo aad iila socda.
Halayla socdo.
Tallaabada Abiy qaado waa qasab inuu Farmaajo qaade.
Marka haddii uu xagga ku xidhxidhay mucaaradka Etoobiya, Farmaajona mucaarad Soomaaliya
Tanna waa haa. Waana xidhxidha wuu yimi, haa, sababta ah wuxuu ku shaqeeya wuxuu ku leeyahay waa aragtida siyaasadeed ee Etoobiya.
Abiy Axmed.
Haa. Abiy Axmed aragtidiisa siyaasadeed ayay Villa Soomaaliyana ku shaqeysaa. Inta badanna siyaasiyiintii meesha ka hadlay waxay si weyn u weerareen qaabka siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen inay olog la tahay amaba ay soo xigato qaab dhaqameedka iyo hanaanka siyaasadeed iyo maamul ee xukuumadda Addis Ababa. Arrimo badan bay soo qaateen, waxaasoo dhan kama wada gaadhno.
Waa saas.
Waxaa meesha ka hadlay isaguna Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wuu cawday xalayto.
Fartaag.
Haa.
Muxuu ku cawday?
Waana nin hadala cadcad oo inta badan moogtahay warkiisa wuu caddeeyaa.
Banaanka Waa saas.
Haa. Marka wuxuu ka cawday siyaasiyiinta Soomaalida inta soo istaagaan ba waxay leeyihin, moogtahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii adeerkiibuu u socdaa, waddadii wuxuu hayaa Siyaad Barre.
Waddadii reerkooda haya.
Haa, waddadii adeerkiibuu hayaa, waddadii Siyaad Barre hayaa. Oday marka hadalkaas show marar horena wuu kusoo noqnoqday moogta. Xalaytii wuxuu istaagay oo markuu hadlay khudbadiisiiba halkaas uga baxay. War Siyaad Barre iyo Farmaajaha simina buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu ahaa buu yidhi madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, waxna khalday waxna hagaajiyey, wadani ah, muwaadin ah, qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya, aragtidiisa waxna ku dila waxna ku daaya, siyaasaddiisa isagu degsada, ummadda Soomaaliyeed barwaaqe iyo badhaadhe u horseeday, wanaagga uu geystay mid la eg oo xumaanayna laga yaabo inuu ka dhacay. Marka ninkaa odayga ah wixii uu ahaaba dhimayaye, maxaad mar walba Noo hor wadaan oo dhegta waa haysaan?
noo hor wadaan?
Ma waxaad noo malaysaan buu yidhi in aanan maaragtay waxaan aysana dhibaynin oo aysana xanuujinayn. Teeda kale maalin walba waxaa la weydiiyaa buu meesha Siyaad Barre iyo reerka lagu jiijiidahayo maxaa adiga ku geeyaa la yidhaahdaa buu yidhi. Naga xishooda, raaligelin cadna waa inaad ka bixisaan buu yidhi. Soo ma garan? Farmaajo iyo Siyaad Barre laysma garab dhigi kara buu yidhi, laysumana soo qaadan kara buu yidhi.
Isku xillina ma joogaan.
Isku xillina ma joogaan, nin walba waqtigiisu joogaa. Kan annagaa mucaaradsan, kan annagaan ogolayn, kan annagaa diidan.
Oo siyaasaddiisii diidan.
Haa, aragti iyo fikir Soomaaliyeedna kuma shaqeeya buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu dilayey iyo wuxuu daynayey iyo wuxuu qabanayey iyo wuxuu halaynayeyba aragti isaa ka timid baahid buu yidhi.
Fikir ajnabi maahayn. Ee fikir ajnabi.
Haa, fikir ajnabi maahayn buu yidhi. Kana aragti iyo fikir Etoobiyu meesha la yimid buu yidhi, maba uusan leexleexaninba.
Saas oo cad.
Haa.
Waay.
Marka labada nin annaga hasukaana garab dhigina buu yidhi.
Kanu annaga nama matalo Soomaaliya, haddaba ogaada. Oday Siyaad ahaana laguma maaragtay Haa, looguma soo halqabsan karo.
Laguma halqabsan karo.
Si adag oo weliba cadhag ka muuqato oo maxaanku idhahdaa to aan leexleex lahayn yuu maaragtay xalayta uga hadlay xafladaasi.
Baraadhihiisu cadday.
Bareerihiisu caddaystay.
Waay.
Si fiican baa marka meeshii looga soo dhoweeyey.
Hadalkaas.
Laakiin haa, siyaasiyiintu kama waantoobahayaano midkii Farmaajo u xanaaqaba Siyaad Haa, unbuu qabriga kala soo bixi bal Ilahay iraadadii.
Siyaad buu isku sii dayay. Waay.
Waana wax ma ogtahay yar laga fiican yahay.
Cabdiraxmaan oo kale cududaar buu ka sameeyey hadalkaas.
Haa, ma siyaasiyiin badan waa keligii ma aha, waa iyagoo dhan wey, waa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ba. Nin allaale iyo ninkii Farmaajo ka xanaajiyo
Siyaadun buu isku dayay.
Qabrigan buu kala soo bixiba isagoo waxaa arki un xambaarsanba waladan waa horu tegey ee maxaa laga rabaa? Ilaahay ha u naxariisto unbuu inaga mudan yahay maanta iyo in loo duceeyo. Ninkii Soomaaliya 21 sano gadaa hortiina wax lama qabanin, dabadiina waxba lama qabanin. Anuu fikradaasaan qabaa un aaminsanahayba.
Adugu shaksiyan?
Haa, anugu shaksiyan. In way jiraan wax la qabtay, laakiin wixii isagu uu qabtay Waxa muuqda weeyaan.
Wey waxa muuqday.
Haa, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya maxaa lagu dhisay? Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Marka hogaamiye aragti leh oo dee khaladna ka dhici karo, haa, laakiin In maaragtay mar walba un dhegta la hayo oo la soo jiido oo haddana la xaqiro wanaaggii iyo waxqabadkiisii, yaa ma ogtahay nooc masiiba ma ogtahay?
Waxa uu wanaagsan noqoto, wax waxna khaldan. Aad iyo aad.
Intaad qof walaalkaa ah xaqirayso na waxa weeyaan dee adiga waxba kuma hagaagayaan. Qofka haddaad xitaa sheegayso ayba ka maarmi weyda inaad sheegto, wanaaggiisiina sheeg, xumaantiisiina sheeg, laakiin intiisii xumayd unbaa la soo ordaya waabuna xasuuqay un aad dhegta haysato. Cid uu loo daneeyey wuxuu xukumad bay ahayd dhisan oo Soomaali o dhanna ku dhex jirto.
Iska daa.
Ninkii Firimbi ahaa baa isna meesha ka dhex dhawaaqay.
Hadda rabina ku weydiiya ka war xildhibaan.
Haa.
Hay.
Ninkii Firimbi ahaa, firimbigaa lasoo qaatay, laakiin xalay wuu soo iloobay oo aan u malayn.
Isagoo xalay muna wadeen.
Haa, saasaan u malayn.
Hay.
Waa Ya.
Muxuu sheegay? Muxuu ka hadlay? Muxuu ka hadlay?
Nin horta waxyaalo badan buu ka hadlay, aad umaana dhegeysanin oo nimanka siyaasiyiinta moogtahay inta badan ma dhegeysto wararkooda. Oo dee nin walba wuxuu jecel yahay buu kuu sheegi moogtahay.
Waa saas.
Nin walba wuxuu jecel yahay haddaan ka dhegeysanaynana waxa weye wax kale ayuu noqon lahayd moogtahay.
Waa saas.
Marka isagu wuxuu uu muhiimadiisa sheegay in firimbigaasi ahaa firimbigii xorriyadda, firimbigii maxaanku idhahdaa to dimuqraadiyadda iyo cadaaladda, firimbigii Farmaajo maaragtay karkaarka lagu weydaarin lahaa inuu yahay haatan wixii ka dambeeyana In la wada qaato, haa.
In la wada qaato. Aad baad u mahadsan.
Oo noqdo astaanta maxaanku idhahdaa to dagaalka ka dhanka ah nabad iyo nolol, inuu haatan wixii kaga dambeeyey uu yahay, haa.
Uu Hay.
Marka adigu calaa ayati xaal si adag oo Haa, si adag oo xaflad meeqaam sare leh oo miisaan culus leh oo odaygii deniyahu Cabdi Xaashi ahaana.
Khudbadahaasa la kala jeediyey. Odaygaa waanu iman doonaa barnaamijka qeybta dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Halka aan ku joojina barnaamijka qeybta hore. Runtii khudbado waaweyn baa la jeediyey oo si weyn loo isugu jiba tuurtay. Khudbadaasi ka dhacday Afrique Hotel ee magaalada Muqdishona waxay ahayd khudbad saameynteeda leh ama khudbado saameyntooda leh. Waxaa hadlay, sida uu sheegay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah senator ka tirsan baarlamaanka. Waxaa hadlay xildhibaan Firimbi.
Aan in yar intaa raaciyo. Waxa ay ka midaysnaayeen mucaaradka meelay joogaanba, Haa, mucaaradka waa diidmadooda 13-ka senatar.
Marka la isku soo duuduubo. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa diiday.
Haa, siyaasiyiin badan oo reer Banaadir ah aan ogolayn laakiin isgaabinaya.
Marka waxay ka midaysnaayeen inaan wax waxba ka jirin.
Haa, inay waxba ka jirin, sharci inaysan ahayn, dastuurka meelle inayna ka soo gelin, in maxaanku idhaahdaaye to adduunka ay tahay markii ugu horreysay dee senataro wareegto lagu magacaabayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, halka aan ku joojina barnaamijka. Khudbadahaasina dabcan waad ka daawateen janalada inta badan sida SSTV iyo Daljira TV ayaad haddaydan horay u daawanina aad ka daawan kartaan, haddaad horey u daawateenna waad daawateen. Halkaa bal aan ku joojina falanqeyntaas ku saabsan khudbadihii xalay laga jeediyey dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaanna ay jeediyeen qolooyinka mucaaradka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo weliba Puntland. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulanti dambe, waxaan idin leenahay hambalyo 1da bisha Julaay ama 1da Luulyo.